Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Dee wixii af Soomaaliya ku hadlayo oba wixii Ingiriis ku hadlaya aniguma garanaye. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo marka hore horta ma lay maqlayaa talow? Haddii lay maqlayo ha isoo qora. Okay, barnaamijkan waad sii share garanaysaa, barta ay leedahayna waad dhigaysaa uun. Adigu share garee, halkay ku socotana geegun. Biyoyo caana midnaba kaa dooni mayso. Waxay cadaalad tahay un baanu ku baraynaa, ama dadnimadu ama karaamadu ama sharaftu ama cisigu ama ninnimadu waxay tahay. Ma nihin dee ina yaro intuu meel iska soo galay reera iyo habla iyo wax iska caayaya aanaan garanayn. Annaga Islaamka oo dhan baa sharaf iyo karaamo naga mudan. Soomaaliya oo dhammina sharaf iyo karaamay naga mudanta. Qabiil welibana sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Inan walibana sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Suldaan iyo ugaasna sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Inta birmageydada ahee in dunida guudkeeda ku nool oo dhan baa sharaf iyo karaamo naga mudanaya. Hablaha kaa daba socdaa, haddaydaan imanka niicda jarin, hadhow baad ka daydayi doontaa meelo dhaadheer. Bal hadda dhegayso, waxaa geela lagu heesaa: hadhow baad odhan layma heesini, hablo guun iyo doburday helay. Hadhow baad odhan layma heesini, hablo guun iyo doburday helay. Dhegayso haddaba, waxaa geela lagu heesaa: jarow aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiya aaran baa hadhay oma wada iman. Haddaad ka dayn weydo oo intiina camaala qawada aa ka dayn weydaan, een dadnimo garanayn, een reernimo garanayn, een qarannimo garanayn, een beelaha Somaliland isku yimi aan garanayn, waxaad ka day maaha ina Kaahinow, aniga maaha kay dilaysaa, waa adiga. Adaa cidlo ololi doona, markaasaad dabeetana salili doontaan nimankiina ninkaas la daba dhigay. Markaad leedahay ciidamo qaran buu soo hadal qaaday, kuwii ciidamada jebiyey Faysal Cabdi Bootaan ka soo cararay, maxaad maxakamadu saari weyday haddaanad munaafiq munaafiq dhalay ahayn? Kayna Abiib eryanayow, kayna Abiib eryanayow, haddaad doonaysa cidaad maxakamad saarto kuwa ciidanka janannada cidlada kaga soo cararay, maxaad maxakamadu saari weyday? Nuuxu Taani waryaa, maxaad maxakamadu saari weyday? Ina Kaahin waryaa, 25-kii Oos, maxaad maxakamadu saari weyday waryaa? Dowladda kuwii ciidamada jananada haystay ee ciidamada iyo tiknikada ka soo cararay, adduunka waa la qabsadaa, intoo la qabsadaa maarteed maxkamada la saaraaye, maxaad maxkamada u saari weyday intaad leedahay nin baa ciidan soo hadal qaaday? Ciidanka mahooyadaabaa leh? Somaliland baa leh. Sababtaad ninkan u eryanayso, erey buu yidhi, imise erey oo xun baa tidhi adigu? Daahiriyaaluu buri baanu kaaga soo saaranaa baad ku tiri. Gabadhaadaad cayda, gabadhiisaad caydeen idinkoo mucaarida oo Kulmiye ah oo Muuse iyo ina Kaahina. Bal hadda dhegayso, waa hadday cay cid dilayso, anigu maan arag dee cay weliba tiro disha ama cay disha in reer lagu yidhi ama cay ciidan disha ama qaran dee cay disha, anigu ma anage. Qaranku ma qura, ciidamadana ma quraanad ba way jabaan. Haddii uu la hadlo xildhibaan ina Abiib, hadduu la hadlo ciidamadu way burburayaan oo way jajabayaan miya? Nin xildhibaano oo hadlay baad leedahay xisaaladdan ka qaadaya. Maxaad doonaysaa markaa? Haddii dembi uu galayna aanu jirin, ciidamo ma jebin. Kuwa ciidamada ka soo cararay baa agtaada jooga. Cadaali baanad ahayn in Nuuxtaani baad saarilay. Sababta loo daayeyna waanu garanaynaa. Haddii la eriyo wax badan buu fashilinayaa. Ina Kaahin baa og, cid waliba way og tahay. Haddaa haddaba doonaysaan dee meeshayna ka dhigataan dowlad Isaaq, dee wax soconayo caqliga gelaya maaha. Malaa way maqlayaan dee Isaaqii caadiga ahaa ee dunida joogay dee maaha. Inankaa haddaa ka hadhi weydaanna, dadka meel fog weydu ka eegiyo, dadku waa iyo waa adoo kale baa layidhi. Imaka baa dhegayso, Dadku waa iyo waa iyo kale baa layidhi, waa iyo waa adoo kale. Haddaad adigu keligii xariif tahay ama aad keligii mas-uul tahay ood soo dirayso kuwa gacmaha go'an leh ee dadka ku odhanaya Somaliland annagaa lahayn, Somaliland annagaa lahayn, waa beentii. Somaliland ummadda wada degan baana dee. Waa haddaad qaran doonayso, faraa ka qaad ninka ah. Haddaad doonayso reer waliba inuu meeshiisa tagana, dee ninkani dad buu ka dhashay, deegaan buu ka soo jeedaa. Haddii aanad doonaynin inaad tidhaahdo xildhibaankaa faraa ka qaadanayo, waa ka qaadi weydeen. War bal Soomaaliya ka markhaati ahaada, waa ka qaadi weydeen. Wixii halkaa ka yimaada iyo wixii dhacaba hadhow dadka hala yaabinaya adaa dumiyey, ka dabagalay baa dumiyey, ka dabagalay ninka ah iyo ka caayaya iyo ka dembi aanu lahayn ku soo oogaya iyo munaafaqadda aa wadaan ee xusbiga Kulmiya wadaan ayaa eriyey ninkaas si.